بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Acmaasha Allah naga aqbalo, salaada iyo wanaag Allah subxaana wa tacaala Allah naga aqbalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwo ama acmaashaas kuwo loo sameeyey ikhlaasan lilah, Ilaahay dartii. Soo koobaynaa, waxaa weli ka hadlaynaa macrifatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa iyo Alle subxaana wa tacaala Allaha aan caabudayno inaanu barano naxariistiisa, qurbigiisa. Laakiin waxaan soo dhexgelinaynaa caawo Suuratu Yuusuf oo aada muhiim u ah inaanu xoogaa duruus ka faa'iidno. Ilahi wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Sheekooyinka, sheekada ugu wanaagsan, axsan alqasas, ayaan ma aragtay kuu sheegaynaa. Bini aadamka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Waa tii xalay aanu ka hadlaynay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Ilaahay isagaa abuuray bini aadamkana, sheekooyinka waa jecel yahay. Qofku markaa ku tiraaniyahow sheekan kuu hayaa, isoo waca, 10 jeer buu kusoo wacaya. Wuxuu leeyahay: sheekadii maxay ahayd? Marka sheekadu waa jecelnahay. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay wax kasta oo sheeko aad hore u maqashay, axsan alqasas, sheekooyinka tanaa ugu macaan, tanaa ugu wanaagsan. Nebi Yuusuf qisadiisa waa madraso weeye, waa iskool aad ka bixisid fii sunan illaahi fi lxayaa, nolosha adduunyada Ilaahay sunantuu u yeelo kowniga ah, fi alcalaaqaat, xiriirka dadka lala sameeyo, fi alalam, xanuunka, fi altagyiir, isbeddelka, fi alxasad, xasadka, fi altamkiin, awoodda iyo hoggaanka, bacda albalaa, marka lagu imtixaamo kadib, fi sabr, sabirka. Waxaasoo dhan waxaa ka helaysaa waa Suuratu Yuusuf. Qofkii marka ku tadabburo wuxuu ogaanayaa kayfa yataxarak aw kayfa tataxaraku alxayaa, nolosha se isku beddeshaa bayna alibtilaa, inuu Ilaahay ku imtixaamo, watadbiiri ilaahi, meeshuu Ilaahayna kuu wado, xataa yasila alinsaana ila algaayati alatii katabaha Allahu lah, ilaa qofka uu ka gaaro meeshuu Alle subxaana wa tacaala u qoro. Idan noloshu isbeddel badan bay leedahay, oo Alle subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu ku mariyo meelo qaaroo aad u xanuun badan oo imtixaanku uu aad u adag yahay, isagoo kuu diyaarinayo meel aad u sarayso. Kow, qodobka koo 10 qodob weeye, waxaan isku daynaa inaan soo koobno. Waa alxasadu yabda'u ghaaliban min alaqribaa'i waalikhwa. Xasadku badanaa waxaa laga yaabaa inuu ka bilaabmo qaraabada ama walaalahaba kuwii kula dhashay. Oo Nebi Yuusuf calayhi salaam, id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin. Walaalihii isla dhashay weeye, waxay leeyihiin ninkaa aabbaheen ah, ninkaa Yuusufuu naga jecliyey bahdaa yar. Hadduu odayga dhintan waxaa laga yaabaa xoolahoo dhanba inuu ayaga ku qoro. Idan maxaa xal ah? Intuu hadda joogo oo intuu hadda yar yahay Yuusuf, noloshaba aan ka qarino oo aanu dilno. Awalu ma'saa, dhibka ugu horeeyo oo Yuusuf ku dhacay kama imaan dad shisheeye. Dhibka wuxuu ka yimid qaraabadiisa iyo walaalihiisu ka yimid. Waana waa wax sunanulxayaa laga yaaba qof kastoo naga mida inuu maro. Waayo dadka kugu dhow, walaalaha ama qaraabada, nicmada aad ku jirto si cad bay u arkayaan. Midda kale, yuqaarinuuna anfusahum bik, waskaa barbardhigayaan. Midda saddexaad, yaciishuuna fii nafsi albii'a, hal bii'ad baa ku nooshiin. Waxaa ninkii shalay wiilkaa ninka waxba maba hayee, waxaanu xoolo muxuu ku helay, waxaanu dad ah muxuu ku helay?
Marka waxaa laga yaabaa dhibkaada ugu horeeyaba inuu dadka qaraabada hoose u ka bilaabo. Idan wuxuu leeyahay Ibnulqayim: maa khalaa jasadun min xasad, jir kasto xasad kama marna, laakiin alkariimu yukhfiih walla'iimu yubdiih. Qofka kariimka ah wuu qariyaa, kan kalena waa muujiyaa. Qof baaba iska hayn karinba oo xasadkiisa iyo dhibkiisa waxaa laga yaabaa qof kastaba inuu u muujiyo. Laakiin waa inaanu ogaanaa Qur'aanka wuxuuna barayaa, oo Suuratu Yuusuf waxayna baraysaa, xasadka qadarka Alle ma joojiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar intuu isagoo wax qaban karo, Ilaahay awood badan uu siiyey, inuu iska daayo, uu yidhaahdo anigu waxaa ma samayna, waayo qaraabadii baa laga yaabaa inay waxaas dhahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu u waday uu ka haro asagoo dad kala xiriirinaya. Waxaan sidoo kale ka fahmaynaa in loo sabro qaraabada oo wax kastoo kaaga imaada, siiba haddii Ilaahay nicmo ku siiyey oo adigoo nin dhalinyara Ilaahay xoolo ku siiyey ama cilmi ku siiyey ama meel ku siiyey, oo aad kala kulanto dadkii kula dhashay dhibaato fara badan aad kala kulanto, ku sabir. Idfac bilatii hiya axsan, wanaag ugu bedel. Ilaahay guusha mar kastaba xaggaadu raacinaya. Labo, axyaanan takuunu alxikmatu fi kitmaani alcilm, xikmaddu mar fi kitmaani nicma, xikmaddu mar waxay ku jirtaa nicmada inaad qarsato. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda. Walaalkaa kula dhashay buu leeyahay Yacquub, walaalahaa ha u sheegin nicmooyinka ku jirto, iska ilaali. Dadka social mediaha maanta ku jira, birthdaygayga waa maalintan dhashay xaflad, waxaase waxaasaa helay xaflad, wax kastaba xaflad baan dhiganaynaa, social media soo dhigaynaa, dadkoo dhan baa arkaya. Hadhowdi waxaa leedahay intee la iga soo raacay. Marka iska ilaali. Anagu Soomaalida wax kasta waan sheegnaa ilaa processka mooye. Maalintii qof la soo dejiyay Canada qof sheegaya ma laha, waa u fiirsaday inta kale, laakiin waa sheegnaa. Laakiin qofka maalintii la dhaniyo Maraykan baa aadaysaa, habeenka markuu duulayo maqribka ku imaan wuxuu leeyahay sheekh caawaan ku qoranaya soo duceey. Waa ninkii dhammaan laga yaabaa inuu imaam ama mu'adin ka ahaaba masaajidka. Idan waxa weeye saanu u qarinayno taa aan leenahay, waxaa laga yaabaa in gacmo lagaa fara lagaa geeyey meesha iyo waxyaabaha kale saan u leenahay. Nicmooyinka siiba gabdhaha social mediaha iyo dadka aada isku soo dhiga iyo wax kasta oo noloshooda markaad banaanka soo dhigto, noloshaadoo dhan markaad banaanka soo dhigto, dhibkii ku haysay mid ka badanna filo. Marka waxyaala qaar waa inay private ku yihiin, waxyaaba qaar waa inaan qof kasta u sheegin. Qodobka saddexaad waxa weeye qad takuunu bidaayatu tamkiini hiya albi'r. Ilaahay meel buu kuu wadaa oo aada u sarayso, laakiin meesha uu kuu wado Alle subxaana wa tacaala oo noloshaada uu rabo meel sare inuu ku gaarsiiyo, bilowga waxaa laga yaabaa inuu ceel noqdo in lagugu rido. Sida Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u gaaray tamkiinka, uu boqorka u gaaray xaalkiisa meesha ugu sarayso oo uu Masar oo dhan xukumayay, ninkaa Masar loo diyaarinaya inuu xukumo ceel buu ka bilaabay noloshiisa. Marka haddaa Kambala ka bilowdo nolosha, ha isdhihin meel xun baan ka bilaabay nolosha Kambala. Waxaa laga yaabaa meel fiican in laguu wado, laakiin waa inaad ku sabirtaa nolosha meelahay ku marinayso. Nimanka dhalinyarada annaga waxaa nagu badan inaan rabno guul degdeg ah. Ganacsi baa rabtaa inaad hadda gasho, isla markii inaad meel fog ka gaarto. Waxaa rabtaa lacag degdeg inaad hesho, waxaa rabtaa shuhro degdeg inaad hesho, waxaa rabtaa wax kastaba degdeg inaad ku hesho. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa meel hoose inuu Alle subxaana wa tacaala dhibaato badan inuu kusoo mariyo, isagoo kuu diyaarinayo meesha ugu sareyso. Albi'r uma alcubuudiya uma asijn. Ceel buu maray, kadibna addoon baa laga dhigtay, kadibna waa la xiray. Intaasoo dhan maxaa ka dambeeyey? Annihaaya kaanat almulk waltamkiin. Boqortooyo iyo tamkiinka ugu dambeeyey ayaa la siiyey. Wakadalika makanna liyuusufa fi lard. Waanu makanina weeye, waanu siinay, waanu sugnay, awood iyo xukun baanu siina weeye.
Marka silsilatu min alibtilaa'aat, waxaa laga yaabaa in xaasku kaa dhimato, waxaa laga yaabaa in xoolo-la'aan kugu dhacaan, cudur kugu dhaco, lagu xiro, waxaasoo dhan aad marto, sabirkaasi waxaa ku gaaraysaa meel fog. Qodobka afraad waxaa weeye laysa kullu dulmin nihaaya. Dulmi kastoo lagu sameeyo meesha ugu dambeyso ma aha. Wallaahu ghaalibun calaa amri. Ninkaa ceelka lagu riday, addoonnimada maray, wax kasta maray, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey meesha ugu saraysa inuu gaaro. Ilaahay baa khaalib ah. Dadku waa laga yaabaa inay takhtiitiyaan, inay qorsheeyaan say nolosha kaaga reebi lahaayeen, si lagula dagaalami lahaa, si hoos lagugu dhigi lahaa, laga yaabaa in laga shaqeeyo. Laakiin adigu ha ogolaan qofkaa kale wuxuu sheegaya ama wuxuu kaa sheegaya mise wuxuu kaa rabo inaad qaadato. Fa ina tadbiir Allahi huwa alghaalib. Ilaahay baa tadbiirka leh. Alfitnatu daa'iman laysa fi lfaqr. Fitnadu ma aha xoolo la'aanta, laakiin fi shahwa, shahwaday ku jirtaa. Shahwada maanta meel kasta marayso oo qof kasta lagu ibtileeyey. Wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Qaala macaada Allah, qaala macaada Allah. Culumaa kutubka qortay kelimaddaa keliya, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Yacni fitnadu ninka faqriga uu soo maray, dhibaatada uu soo maray iyo addoonsiga uu soo maray Nebi Yuusuf calayhi salaam, xoogaa markuu cunto macaan cunay, fitno kalaa ku dhacday oo ah qoftii ugu quruxsanayd magaalada oo xoolo lahayd oo wax kasta lahayd waxaa tiri ii kaale. Ilbaabaduna way soo xirtay. Muxuu yidhi? Macaad Allah. Alcifatu laysat fii ghiyaabi alfitan. Dhowrsanaanta ma aha in fitnadu ay kaa maqan tahay. Yuusuf calayhi salaam waa loo yeeray. Annagu annagaa doonanayna oo weliba ku bixinayna oo weliba xishoodkii naga tegey oo weliba raganimadii naga tagtay. Waxaa arkaysaa ninka caqligiisoo dhanba intuu yaraaday baa gabar kastoo suuqa maraysa isku daya inuu la hadlo. Adiguma 100 baa guursanaysa. Markaase gabadhu waxay leedahay walaalo waa la i qabaa, dhib ma lahana waa la qabaa, laakiin waa wada hadli karnaa. Adi meesha ugu dab bal qofka waxaa fiirisaa meesha caqliga ugu hooseeya fiiri. Ninka dhalinyarada caqligiisa fiiri si uu iibsanaya. Yacni waxaas leedahay qofkan iyo xayawaanka maxaa u dhexeeya? Gabar marwow la qabo qofka macnaha waxa weeye qiimaha nafsiga qofka tegay weeye. Inuu waxa ugu filan, waxay dhahaan culummadu, ninka doqonnimo waxa ugu filan inuu axmaq yahay. Gabar kastoo ka soo horbaxda inuu salaamo. Assalaamu calaykum walaal. Walaal waxaa ma kuu qaadi karaa? Macnuhu waxa qofkan purpose ma laha. Macno ma laha qofka, yacni wuxuusan lahayn adduunka wuxuu ku rabo ama waxa uu doonaya. Idan marka cifadu in lagu dadaalo. Raggu dhalinyarada inay guursadaan oo guurka qofka uu ku dadaalo. Waayo maanta saasaa leedahay shaashadda 100 gabdhoodoos oo weliba AI ah ama waxaas oo ma isqurxiyey ama noocaas kaa soo horbaxay. Xadiis Nabi sal wuxuu leeyahay ninkii nebiga intuu maalin soo baxay waa qof dumar oo socoto. Waa waqtiga nebiga, xadiiska waa saxiix. Qolkiisa ku noqda, gurigiisa ku noqda Nabi sal. Saxaabadu waxay leeyihiin wuxuu soo baxay wa ra'suhu yaqturu maa'an, madaxiisa oo biyo ka da'ayn buu Nabi sal soo baxay. Markaasuu yidhi haddii qof dumar ay kaa soo horbaxdo, qof dumar haddii kaa soo horbaxdo, shaydaanka ayaa dhex galo isku qurxiya. Haddaad wax ka aragtuu yidhi u noqo xaaskaada, waayo waxay haysataa tan kale, waxay haysataa taa kalena haysataa. Waxaa qoftaa ka doonaysid xaaskaada haysata. Idan marka islaamka wuxuu guurka u sharciyeynaya waxa weeye in fitnada laga badbaado wey, oo qofka waxa weye caqli uu ku daro si uu ma aragta u dhowrsanaado. Marka guurka in la fududeeyo, odayaashana ay fududeeyaan, gabdhahana ay fududeeyaan, ragguna mas'uul ay noqdaan baa loo baahan. Qodobka lixaad, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Qofkii Ilaahay dartii wax uga taga oo dadka ma aragtay cafiya, Ilaahay wax ka khayr badan buu sameyn. Mar kasta haddaad dadka cafiso oo Ilaahay dartii wax uga tagto, Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siin. Muxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya Nebi Yuusuf? Rabbi sijni axaba ilay mima yadcuunanii, axaba ilaya mima yadcuunanii ilay. Ilaahow, markuu arkay, goormuu leeyahay Ilaahow waxa waye sijniga ama jeelka ama xabiska ayaa Ilaahow ka jeclay? Goormaa waye? Waa markay gabdhihii oo dhan magaalada ay ku faaftay. Maxay yidhahdeen? Imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsi qad shagafahaa xubba. Xaaskii madaxweynaha iyo boqorka, war ninkii Yuusuf ahaa. Markaasay ayadana u yeertay, markaasay fadhiisiisay. Ilaahay waa tii u qurux siiye, saasoo u dhex maray, gacmahay isgooyeen. Magaalada social media iyo wax kasta waxaa galay, nin ka qurux badan oo ka fiican ma joogo. Wixii dumara hadduu saa u soo baxo ama dukaanka iyo wax ka soo gado, dumarkii o dhan baa ku soo yaacaya Nebi Yuusuf calayhi salaam. Meel uu maru garan waaye. Adigu ka warran maanta markaa Kisenyi xoogaa marto, gabdhaho dhan ku leeyahay, walaalo nambarkaada sii, haddii ka waran lagu leeyahay, maxaa dhihi lahayd? Wallahi aniga isku keetoosantaa, adduunyada wax iga maqan mala. Laakiin wuxuu yidhi isaga inuu fidnada ku dhaco muxuu ka doortay? Rabbi sijni axaba ilay, ilaahu xabiska, si waxaan o dhan aan u helin. Mima yadcuunanii ilayh, dumarkan waxay igu yeerayaan, ilaaho xabiskan ka doorto yiri. Marka annaga iyo Nebi Yuusuf maxaa noo dhexay? Wax badan baa noo dhexay oo fidnada ah inaan iska ilaalino. Toddobo, qofka daaciga ah ama diinta sheegaya, kulligeen inaan ducaad noqon way oo diinta aan fidno oo dadka aan u sheegno. Laa yansaa dacwatahu xataa fi sijn, dacwadiisa hilmaami maayo xataa fi sijn. Rabbi sijna yaa saaxibay sijna a arbaabu mutafariquuna khayru min Allahi waxd alqahaar. Wuxuu la hadlayaa dadka xabiska ku jira. Labadii saaxiib wuxuu yidhi, walaalayaalow, ma dhowr ilaah mise hal ilaah? Waa dacwada oo xabiska ah. Alsabru altawiil, annafas altawiil, sabirka dheer, strategic patience bay la dhahaa, oo waa sabir ma aha intaa dhahdo wallahi aniga waa sabri, ninka intaa ka badan ma sabri karo. Goormaa meeqaa sabirtay? Bil ama 2 bilood. Sabirka laga sheegay waxa waaye dhowr sano qofka inuu sabro. Taasaa waxaa lagu helaa inaad ceel marto, guriga boqorka aad joogto, xabis lagu geliyo, ilaa nihaayada meesha ugu dambeysa. Inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Ilaahay ka baqdo oo sabra, Ilaahay ma la yaco. Alquwatu alxaqiiqiya huwa quwatu alcafw. Awoodda waxa weeye waa cafiska. Nimankii ceylka ku ridaaya, Ilaahay markuu hortiisa keenay, laa tathriiba calaykum alyowm buu yidhi, maanta wax la idiin haysto malaha, orda socda buu yidhi, walaalihii baa tihiin. Weliba waa dhaqaaleeye, xooluu siiyey. Marka walaalaha hadday shalay ku dulmiyeen ama qaraabada shalay hadday ku dulmiyeen, markuu Ilaahay xoolo ku siiyo kuu nimceeye, ha odhan waa inaan ka goostaa oo waa inaan ma aragtay wixii ay igu sameeyey maanta anigu aan ma aragtay jaaniskayga waay. Inaad cafiso weeye, Ilaahay waa ku siinaya intaas. Tobanku waxa weeye annihaayatu alatii yaktubaha Allah ajmal mima natawaqac. Ilaahay subxaana wa tacaala nihaayada uu kuu qorayo ayaa ka quruxsan waxa aad maaragtay adigu u malaynaysid. Nebi Yuusuf calayhi salaam maalintii ceelka lagu ridayay, muu ogaa in Masar oo dhan asaga uu xukumi doono, dhaqaalahoo dhan asaga uu hayn doono? Miyuu ogaa? Muu ogeen. Marka ma ogid waxaa soo socdee, laakiin sabirka iyo wanaagga iyo cafiska iyo dhowrsanaanta, zinada inaad iska ilaaliso, dembiga iska ilaaliso, Ilaahay xarigiisa qabsatid, adiguna dadkana aad nabadgelisid, dadkana aad cafisid ayaa loo baahan yahay si aad guusha u gaarto. Dhammaanteen Ilaahay guul hana siiyo fi dunya waalaakhira.